أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي جميعا، وعشركii labaad ama fadhigii labaad aynu kaga hadlayna axkaamta ama aadaabta la xiriirta bisha Ramadaan. Cashiradaas oo si gaar ay u dalbadeen TV-ga ama walaalaha TV-ga Somalisat ama Somsat lagu soo gaabiyo. Cashirkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa aadaabu siyaam ama mustaxabbaatu siyaam, labadaba waa la yidhaahdaa, sunanka aan waajibaadka ahayn, laakiin soomkii nuxurka iyo dhadhanka iyo macaanka u yeelaya. Iyagana waxaan ka soo qaadanaynaa, ma wada koobi karno oo fadhi kooban oo cashir kooban oo sidan oo kaleetaa kuma wada mari karno, laakiin qaybaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan bay ka mid tahay ayaan ka soo qaadanaynaa. Arrinta koowaad, waxaa sunanka ka mid ah in dikriga iyo qur-aanka aqriskiisa la badiyo bisha Ramadaan, maadaama bishu bishii qur-aanka ay tahay oo unzila fiihi alqur'aanu ay tahay, saynu cashirkii hore ku soo marnay, oo Ilaahay iyada qur-aanka soo dejiyey. Aayaddaa waxaa laga fahmi karayaa in loo baahan yahay in qur-aankii la xasuusto, aqriskiisana la badiyo. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam si gaara ayay isaga iyo Jibriil qur-aanka u wada aqriyi jireen bisha Ramadaan. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma in nabigu sala alla alay slam bisha Ramadaan markii la gaaro Jibriil la kulmi jiray. Wuxuu yihi Ibnu Cabbaas: wa kaana yalqaahu fi kulli leylatin min Ramadaan wa yudaarisuhu alqur'aan. Habeen kastoo Ramadaana Jibriil nabiga waa u iman jiray, markaasuu qur-aanka la akrin jiray oo ka dhagaysan jiray oo la meerin jiray. Sanadkuu dhimanayeyna alay slam ugu dambeeyey, Ramadaankii ugu dambeeyeyna laba jeer buu la akhriyey, intii hore marmar bay ahaan jirtay. Halkaa waxaa ka muuqanaya Jibriil calayhi salaam iyo nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam bisha Ramadaan si gaara qur-aanka inay u akhriyi jireen, cinaayo iyo daryeel iyo dib u akhris iyo muraajaco badanna gaar ahna ay bisha Ramadaan khaas la ahayd oo qur-aanka. Saa darteed qur-aanka iyo Ramadaanka calaaqa iyo xiriir gaara ka dhexeeya. Adiguna innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu qur-aanka si fiican u akhrino. Salafka radia allahu canhum wa ardaahum xataa xeraha iyo kutubta la akhriya sanadkao dhan bisha Ramadaan marka la gaaro way joojin jireen, Oo nin walba kitaabka Qur-aanka intuu qaato buu inta ugu badana Qur-aanka uu dhammayn karo 10 jeer ha noqoto, 15 jeer ha noqotee, wuu dhammayn jiray habeen iyo maalin. Salaadaha iyo inta la tukanayay samaaca dhegaysigiisana waa lagu dhammayn jiray Qur-aanka. Saas darteed Qur-aanku waa dikriga ugu fadli badan, waana cibaado ka mida cibaadaadka ugu fadli badan. Saas darteed in la akhriyo oo Ilahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado baa sunanka ka mid ah. Arrinka labaad ee ka mida sunanka bisha Ramadaan, aadaabtana ka mida dhinac marka laga eego, dhinaca sunan markaanu leenahay aan uga jeednaa ajirkiibaa ku badanaya, soonku la-aanteed haba ansaxee, laakiin asal ahaan waa muxaramaad soonka aan jebinin. Waxyaabaha macaasida iyo muxaramaadka aan soonka jebinin inaad iska ilaaliso oo dunuubta iyo macaasida ka dheeraato. Taana macnaheedu waxay ka dhigan tahay maadaama Ilaahay yidhi soonkii waxaa loo jideeyey cabsi Ilaahay, dee inaad tirahda waan soomi, dunuubta iyo macaasidana waan dabaalani, sax maaha. Maxaad u soontay marka lagu yidhaha Ilaahay dartii iyo cabsidii aad dhahdo, oo cabsidii Ilaahay ee soonka iyo cuntadii iyo cabitaanka kuu diiday xanta iyo dembiga iyo isku dirkii wax isdabamarsi ma kaa celin weyd. Nabigana alay slat slam wuxuu yihi sida Bukhaari warinaya min xadiidi Abi Hurayra: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan iska daynin oo aan ka tegin dembiga eray iyo dhaqa iyo ficilba, Ilahay waxba ugama baahna. Cuntiya cabitaan baan iska daayey, cabsida Ilaahay la rabay lacallakum tattaquuna maaha. Cibaadaadkan daahirka ah nuxurka taqwada ay xambaarsan yihiin bay qiimo ku yeeshaan. Soo Ilahay ma dhihin markuu adaaxida ka hadlayay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaah hilibkoodii iyo dhiiggoodii midna ma gaadho, laakiin cabsida Ilaahay ee qalbigiina ku jirteen camalkan u samayseen baa laagtiisa wax ka ah. Cibaadada soonka cunto iyo cabitaan baan diiyey qiimaha ugu weyni keligood ma aha, waa inay cabsidii Ilaahay ee kaa reebtay camalkaaga iyo ereygaaga iyo qowlkaagana ay xakamaysaa wey. Qaybo ka miduu nabigu alay slam tilmaamay waxyaabaha in laga fogaada ay tahay, oo Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre mar kale waxay ka wariyeen inuu yihi: asiyaamu junnatu, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana axadukum saa'iman falaa yarfus walaa yajhal. Haddii uu qofkiin sooman yahay fisqina yuunan samaynin, wax jaahilnimaana yuusan samaynin oo dhaqan xumo ah. Fa in imru'un qaatalahu aw shaatama, qof hadduu kula dagaalamo ooma uu caayo, falyaqul inii saa'imun inii saa'imun, ha yidhahda anu waan soomanahay, waan soomanahay. Maanaa soonkaygaan ka ilaashanayaa inaan sameeyo dembigaa ay keenaysa inaan kaa iska celiyo, oo inaad dagaalanto aad ka fogaato, oo inaad iscaydaan dad aad ka fogaato, oo wixii mixnad iyo qaylo iyo mashaqo ku gelinayoo dhan soomkaaga aad ka ilaalisa si uusan wax ugu dhimin, ajirkaagina uunan u baabi'inin. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim saxiixeynka Abu Hureyra ay ka wariyeen mar kale, nabigu acmaashuu ka reebay waxaa ka mid a dadka daayidi alwisaal, soonka isku bixiskeen afur iyo suxuur lahayn, inaad afurin oodan saxuuran oo maalintii dambana aad raaciso. Nabigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabadu u diiday. Markaasu waxay dhaheen adigaba waad samaysaa. Wuxuu yidhi anigu idin lamid miihio, cunto iyo cabitaan xagga minallaahidaa la iga siiyaa, saa darteed idinku meeshaa ku baabi'ina. Waa u diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha haddaba makruuhaadka ama muxaramaadka ah ama waxyaabaha keenaya inaad waxaa sabab kuugu noqonayo o dhan inaad iska ilaalisaan la doonaya. Walidaalika baa ictikaafka waxaa loo jideeyey bisha Ramadaan. Ictikaafka waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid a inaad dadka ka dhex baxdo, qayladii saxaagsiga aad ka fogaato, ay cibaadadaadii kuu saafi noqoto. Laakiin innagu masaajidii lafteedii baynu fadhi ku-dirirkiiya ku haynaa wixii banaanka lagu hayay. Allahu mustacaan. Arrinta saddexaad ee ka midka waxyaabaha fadaa'isha ah, sunanka mustaxabbaadka ah, markay qoraxi dhacdo afurka in la dedejiyo. Sunankaas Afurkoo la dedejiyey ajir baa laga helayaa. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Sahl bni Sacdin Isaacidi radia allahu canhu wa ardaah in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr kama dhammaado intay afurka dedejinayaan. Ramadaankaa soo galee la soomanaa oo afurka la dedejiya wuxuu astaan u yahay ummaddani khayrkii weli baaqi buu ku yahay. Qofka sameeyeyna waxay astaan iyo calaamad iyo daliil u tahay qof weli khayr baaqi ku yaho khayr ku jira inaad tahay bayba caddayn u tahay. Saa darteed markay qoraxdu dhacdo iyadoon la hubsanin wax cunoo cab laguma laha qoraxdu, laakiin markay la hubsada ay dhacdo afurka in la daahiyo shakiya waswaas la isku beera lama ogola, xataa tashtabika nujuum, ilaa xidiguhay soo muuqdaan. Ee qoraxdu inay dhacday in la hubsadaa waa muhiim, oo ila leyli afurka in la iska ilaaliyay ahayd. Habeenkuna wuxuu ku soo galaa qoraxda dhicitaankeeda. Marse haddii la hubsado inay dhacdo markaaba si deg dega in loo afuro sunna wa. Waxaa kaloo Imaam Abu Daawud ibn Maajihi wariye xadiis saxiixa oo Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaahu nabiga ka wariyay inuu leeyahay: laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Dadku iyo diintu inay daahir tahay oy haalib tahay oy diintu xoog leedahay ma hadhayso, ma dhammaanayso inta ay dadku afurka dedejinayaan. Waayo astaan yuhuud iyo nasaara lagu khilaafo weeyo, soonkooda afurkay dib dhigaan, iyaga afurka dibdhiga. Haddaba tashabuh biahlilyahuudi waannasaara ha samayne, soonkaaga dedeji, sunnada nabigeenna sidaa ah sala allahu alayhi waalihi wasalam. Arrintaasina waa arrinta saddexaad oo la doonayo dadku inay ku dadaalaan. Arrinta afraad waa suxuurta. Suxuurta sideeday sunno u tahay, wayna wanaagsan tahay inaad suxuurato. Oo Bukhaari iyo Muslim baa waxayba wariyeen min xadiidi Anasin radia allahu canhu wa ardaahu, nabigu yihi sala allahu aleyh alih wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta cuntadaa lagu suxuuranaya baraka Ilaahay geliyaa, oo yaa doonaya baraka inuu ka qado, soonkaagiina u xoogayso, barakana ka hel Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Cuntada saxuurtu saas darteed cuntooyinka kale waa ka baraka badan tahay, cuntooyinka kale way ka baraka badan tahay. Wuxuu Ibnu Xibbaan wariyey fii saxiixihi min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma wa ardaahuma, Sheekh Naasirna silsila saxiixa uu ku sheegay 3409, xadiid Cabdi laga warinayo Ibni Cumar oo ah: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaahay iyo malaa'igtiisu wuxuu Allah u naxariistaa, malaa'igtiisuna u ducaysaayoo naxariis u dalabtaa kuwa suxuranaya. Saas darteed Ilaahay baaba kugu naxariisan, iyada barakadeedii waxaa dheer naxariista Ilaahay baad ku heli, waa kow. Laba, malaa'igtii baaba kugu ducayn oo kugu alla baryi. Marka soonkaagii u xoogayso, barakana ka hel, naxariista Ilaahayna ha kugu naxariisto, malaa'igtuna ha kugu ducayso. Intaa dhan suxuurtaa laga helaa. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah wuxuu u naxariistaa, malaa'igtuna u duceeyaan. Waxa la asalaa min Allahi raxma wa min cibaadihi ducaau, malaa'igtu ducaa wey. Waxaa kaloo nabigeena ka soo xasan suxuurtu inay tahay astaanta lagu kala saaro soomka ummadeenna lagu waajibiyey iyo soomka ummadii hore lagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum la yidhi. Xadiidkii Imaam Muslim warinayey ee Camr bn Caas radi allahu canhu wa ardaah, waxaa nabigeenu lahaa sala allahu aleyh alih wasalam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Waxa kala saara ay ku kala duwan yihiin soomka yaga ummaddan iyo soomkii ummadihii naga horreeyey ahlulkitaabka yuhuud iyo nasaare ahaa aklatu saxar, suxuurta cuntada la cuno waayo, iyaga xalaaluma ahayn. Saas darteed Ilaahay raxmaddiisa ummaddan u naxariistay bay ka mid tahay suxuurta in la ogolaado. Iyagu waxay ahaan jireen awal islaam nahay, habeenkii mar haddaad fiidkii seexato cunto damba lama ogolayn, suxuur iyo saqdhaxatoona waad ku soomi jirta.
Ninkii isagoo maandhatoo dhan daalanaa, cashadu intay ka soo yar daahdo, waxoogay qalaf qalaf dhahoo dhaca hurdo seexdaay, isku bixis bay ku ahaan jirtay. Iyaguna hadday seexdaan suxuur looma ogolayn ummadihii hore. Innaga laakiin naxariis Ilahay naxariistay wey. Ummadihii hore in la khilaafo oo diintu waxay ku khilaafsan tahay la caddeeyo oo lagu khilaafana waa sunanka sharcigay ka mid tahay ee la doonaya inaan daryeelno. Saas darteed suxuurtu daryeel bay u baahan tahay. Waxaa kaloo la doonayaa suxuurta inaan waqti hore la suxuurana inta ugu badanee la dibdhigi karo la dibdhigo, waagunu kaa barya maaha, laakiin suxuurta waa inaad soo dibdhigto. Saxaabada nin kamidoo Zayd ibnu Thaabit inuu ahaan u malaynayo baa nabiga la soo suxuurtay sal alla alay wasalam, salaadayna yimaadey wuu ka sheekeeyey. Marka salaada agteeda inuu la soo suxuurtay waxaa la weydiiyey imisaa u dhexaysay, wuxuu yihi qadru 50 aayatan, in 50 aayadood la akriya muddo dhan baa u dhexaysay. Dee juska dhan baaba 20 daqiiqa lagu akriyaaye, 50 daqiiqa imisaa lagu 50 aayadood imisaa lagu akriyay, iska 5 daqiiqoo kala waa. Aduu waagu yuusan kaa baryin, suxuurtana wakti hore ha ka dhigine, markastood soo dib dhigto sunnada way waafaqsan tahay. Waxaa kaloo arrinta shanaad ee sunanka ka mid ah, marka intaad suxuurato aad soonto maqribkiina aad afurayso inaad timir ku afurto, haddaad weydana marka u horeysa biyo aad ka bato, oodan saambuuska iyo burka ka bilaabin, oo aadan ka bilaabin mooska iyo waxa lamidka aha. Dembi ma aha, laakiin laga fiican sunna ahaanoo ajir baad ka heli. Nabigeena waxaa laga wariyey sal ly slam, sida Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajah iyo keyrkoodba warinayaan, min xadiidi Salmaan ibni Caamir radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahy nabigaa wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin fa inahu baraka. Qofkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro, waayo baraka ku jirta. Fain lam yajid, hadduusan helin, falyuftir calaa maain, biyaha ku afuro, fa inahu tahuurun, biyo wax tahira waay. Haddaba timir ku afuro, haddaad weydana biyo kabo. Waxaa xadiidkaa lamid xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen oo saxiixa, Tirmidina taxsiininayo, oo Anas ibni Malik laga warinaya radi allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaan jir slam yuftiru qabla an yusalliya calaa rutabaatin, intuusan salaada maqrib tukanin rutabka timirta, nooc timirta kamida intayna timir noqonin inay bislaanin, miraheeda yar qoyaankana ku jira waay, markayna timirna gaadhin balxigana dhaafta wey buu ku afuri jiray. Fain lam takun, hadduuna rutab jirin, fa tumayraatun, xooga yaroo timira. Fain lam takun tumayraatun, timir haddayna jirinna, xasaa xasawaatin min maain, biyuu ka kaban jiray, dhowr jeer buu wuxuu kaban jiray biyo dhowr kaba ah. Marka timirta iyo rutabku waa isku jinsiye, biyihiina in la kakabada in loo baahan yahay haddaadan timir ku afurin baa halkaa laga faa'idaystay. Sunnadaa samaynteedu ajir iyo fadli baad ka heli. Waxyaabaha ajirka iyo fadaa'isha laga helo ayay ka mid yihiin. Walidaalika timirta haddaad ku afuri kartaanna ku afura. Rutab haddaad heshaan nooca rutabkaa ugu sii fiican, haddii kale timirta haddaad weydaanna intaydan waxa kala cunin horta waxoogay biyaa cabba. Haddaaba timirtii iyo biyihii isku dartana insha allahu tacaala ziyaadatu khayrin waay. Taasi waa afurka loo baahan yahay inaynu ku afurree sunanka ka midka ah waay. Waxaa ka mid a sunanka iyo aadaabta fadliga iyo qiimaha iyo nuxurka sawmka wax u ka dhigaya ee dhadhanka iyo macaanka u yeelaya inaad deeqsinimada ku dadaasho ood sadaqaadka iyo waxbixinta ku dadaasho. Si guudna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa loogu ammaanay. Oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Ibn Cabbaas baa wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam kaana ajwada annaasi, dadka ugu deeqsisana, wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Bisha Ramadaan buuna ugu sii deeq badnaa oo xilliguu Jibriil la kulmaya ah, markuu Jibriil la kulmaya. Walidaalika waxaa lagaa doonayaa inaad ugu talagasho bisha Ramadaan ood ugu sii diyaar garowdo hanti iyo miisaaniyad aad meel u dhigto. Maca alasaf, waxa waxaad looga xumaado ah, innagu bisha Ramadaan deeqsi waa nahay, laakiin deeqsinimo xaaraanaan deeqsinahay. Waase usoo noqon doonaaye Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal ly slam xadiid imaamu lbayhaqi iyo Ibni Xibbaan iyo Bagawi iyo keyrkood wariyeen, oo ah min xadiidi Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu wa ardaah, in nabigu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: man fatara saa'iman aw jahaza gaaziyan falahu mithlu ajri. Ninkii qof sooman afuriya ama qof jihaad xaqa aadaya sahaya, ajirkooda uu kaluu leeyahay. Halkan waxaa ka soo baxday deeqsinimada loo baahan yahay ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inaad dad sooman afuriso. Afurinta dadka sooman wax fudud ma aha. Ajirkiisii isagu wuu leeyahay, ilahay hadna mid lamiduu kuu qori karaa. Saa darteed ramadaankii hal maalin aad soomaysay 10 baad ka dhigan kartaa haddaad 9 qof afuriso, labaad ka dhigan kartaa hal qof haddaad afuriso. Waana deeqsinimadii qayb ka mida way. Innagu carab baan daydaynaa iftaaru saa'im samayso oo dadka afurisa, laakiin innagu inaan xoolo la baxno ood masaakiin afurino oo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi iyo waxay soomkiisa u kaalmaystaan uga dhigo, innagana ajirkoodii mid lamida aan ka helaay. Waayahan dambaan soo baranaynaaye, markii hore dhaqan inooma ahaan jirin. Masaajidana waxaan dhihi jiray carabtu ma inoo dhisto, carab masaajid dhistaawe, musxafka kitaabkaana carabtu ma ay qaybisaan dhihi jiray. Gaari buu kasoo kaxaysan, waxa laba saddex musxaf gooye shidaal uu kusoo isticmaali, markuu yimaadana musxaf baan rabaa buu dhihi. Maskaxdiisaba kuma jirto maagadati. Xataa hadduu xisaabtami lahaa inuu meesha agtiisa ka gataa waqti iyo lacag buu uga yaraan lahayd. Laakiin wax la baxa inaan baranna waa muhiim. Alxamdulilah, ummaddu intii dambe sanadihii dambe way baratay inay wax la baxdo, wayna kasii ficnaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Masaakiinta ha la afuriyo. Marka deeqsinimaday ka mid tahay. Innaga deeqsinimadeennu waa mid qaab daran. Bishii Ramadaan oo maalintoo dhan la sooman yahay, habeenkiina wax yar la cuni karo, waa bisha biilasheenna cuntada ugu badan yihiin. Masaakiinna ma afurino, miskiinna ma afurino. Bisha Ramadaanna waa bishaan ugu kharash badannahay. Waxaan ugu kharash badnaanay miiskaa lasoo buuxin, dhowr xabaa laga taaban, waa la daadin. Bisha Ramadaan waa bisha cuntada ugu badan la daadiyo, waa bisha masaakiintu baahan yihin. War bedelkaad guriga biil iyo intaasoo wax keeni lahayd, kharashkii ku bixi lahaa masaakiin ku afuriyo ajir ka hel, ha ku dambaabin cuntadan iyo xoolahan aad daadinayso. Sidaa darteed naftayda iyo walaalahay waxaan usoo jeedinayaa guryahan cuntada la dhoobaya ha laga daayo. Intii la cuni jiray ka yar baa bisha Ramadaan dadka ku filan. Suxuurtana wax yar baa la qaataa, afurka iyo cashadana wax yar baa la qaataa, laakiin inta kale intaad kharashka qoondayso masaakiinta afuri. Haddaadan guriga keeni karin makhaayadaha saar, ajirkoodii ajir lamidaad helaysaa. Saa darteed deeqsinimadeennu deeqsinimaan ajir ku helayn inaan ka dhignaa la doonayaa. Arrinka toddobaad ee ka midka ah fadaa'isha bisha Ramadaan la doonayo aadaabta inaad samayso waa qiyaamu Ramadaan, salaatuleylka la tukadiyo taraawiixda. Shayaadiintiiba haddii lagaa xirxiray, salaadihii sunankaa inaad badiso ood qiyaamka badiso, dembigaaba lagugu dhaafayaa. Abu Hureyre waxaa laga wariyay radi allahu canhu inuu yidhi, Bukhaariyo Muslim warinayaan, nabigu wuxuu yidhi: kaana yuragibu fii qiyaami Ramadaan min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimati. Nabigu aad buu u jeclaysiin jiray bisha Ramadaan in salaatuleylka la tukado iyo taraawiixda, laakiin qasab iyo waajib kagama dhigi jirin. Fayaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray buu leeyahy: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofkii bisha Ramadaan qiyaamkeeda la yimaadiyo salaadeediyo dembi Ilaahay rumaynuu rumaysan yahay ajirdoon, dembigiisa horaa loo dhaafaya. Dembi dhaafka waan u baahannahay. Imisaan maalintii iyo habeenkii dembi iyo macsi iyo eray iyo waxaba waxaan ku hadalnaa, imisaan dunuub gallaa, yaan u baahnayn dunuubtiisa in loo dhaafo? Dhammaanteen waxaan u baahannahay dunuub dhaafitaan baan u baahannahay. Saa darteed bisha Ramadaan qiyaamkeeda qayb hore iyo qayb dambaba inta ugu badaneed kari karto inaad istaagtaa lagaa rabaa. Insha Allahu tacaala mar baan qiyaamka markaan Leylatulqadriga ka hadlayno baanu wixii qiyaamka labada qayboodihiyo wax ka tilmaami doonaa haddii aynan halmaamin insha Allahu tacaala. Arrinta sideedaad ee aan kusoo gabagabaynayo Ramadaanka aadaabtiisa waa adciyada iyo adkaarta soo aroortay in.
In la badiyo, inaad ducada badiso. Qofka sooman ducada waa laga aqbalaa, oo nabigeena ay ka sugan tahay slam inuu yidhi qofka sooman wuxuu leeyahy ducaa iyo allabari laa turaddu, aan la radiin. Soomka ninka sooman duca la aqbaluu leeyahay oon la diidin. Taa la aqbalayo ee aan la diidaynin aakhiradaada iyo adduunkaagaba Ilaahay u bari. Markaad afuraysana adkaarta soo aroortay akhri. Adkaarta soo aroortay waxaa ka mid a marka la afuraya nabig alay slam wuxuu dhihi jiray: idaa aftara dahaba aldama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Abu Daawuud baa ka wariyey can Ibni Cumar radi allahu canhu ardaahuma, waana xadiid xasana. Wuxuu leey nabigu oonkii waa tegey, biyihii baad qad ka siisay, oonkii waa tegey, xididaha iyo jidiinkiina waa qoyey, in sha Allahu ajirkiina waan leeyahay. Adkaartaana inaad aqrido, ducada iyo allabariga iyo alla tuugana in aad badiso wax loo baahan yahay wey. Imisaa mixnad ku haysata, imisaa ummaddii mixnad haysata, imisaa duca loo baahan yahay, imisaa allabari loo baahan yahay, imisaa xaaladda ummadda muslimiintiihi wax badan oo laga dayriyo ay tahay. Salaadda markaad tukanayso iyo inta aad sooman tahay ducaya allabari la aqbalaad leedahay, oo qofka musaafirka iyo waalidka iyo qofka sooman ducadooda Ilaahay waa ajiibaa waana aqbalaa. Laakiin soomka ducada lagaaga aqbalayo waa soom wanaagsan inuu yahay. Soom xaaraanaad ku bilowday, xaaraanna ku dhammaysay, dee waa khatar waaye. Inaad suxuurtana xabad sigaara ku gebagabayso, markaad afurtana xabad sigaara ku bilowdaay, soo dee wixii maaha adiguba nuxurkii iyo alla kacabsigii kamaadan qaadin. Intaasaan cashirkeena labaad kusoo gebagabaynayaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwii sunankaas aadaabta iyo mustaxabaadka ilaaliya inaga dhigo. Ilahi subxana wa tacaala soonkeena iyo cibaadadeennana uu aqbalo. Cashirkan intaan cashirka xiga oo axkaamta ramadaanka iyo bilashadiisi iyo soo gelitaankiisi iyo yuu ku waajibaayo aan kaga hadlayno, iyo dadka ruksada u leh inay afuraan iyo aan kaga hadlayno isaga imanayno, waxaan idinkaga tegayaa liibaan iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني، فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص في الله يلقاني وألقاه.